Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shir degdeg ah oo ururka iskaashiga Islaamka ay ku yeesheen magaalada Maka al Mukarama. Siduu warbixinta warkaa inoogu soo diray waryaheena Cabduqaadir Qays.
Shir degdega oo golaha wasiirada arrimaha dibadda wadamada iskaashiga Islaamka ay ku yeesheen magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama ayaa lagu cambaariyey gantaalkii ay dhowaan kusoo tuureen kooxaha Xuutiyiinta magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkaasi ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, waxaana looga hadlay sidai wadamada Islaamka ay uga caroodeen gantaalkii la sheegay in kooxaha Xuutiyiinta ay kusoo tuureen magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama. Wafdiga Soomaaliya ayaa waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudiga Mudane Daahir Maxamuud Geele, iyo weliba Mudane Saalim Macow Xaaji oo isagu ah ku-xigeenka safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga. Wasiir Hadliya oo shirkaasi khudbad ka jeediyey ayaa si weyn u cambaariyey kooxaha Xuutiyiinta gantaalkii ay kusoo tuureen magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama, waxaana hoosta uu ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay shacbigeeduba diyaar ay u yihiin inay difaacaan muqadasaadka Islaamka. Shirkaasi oo isagu ah mid deg deg oo aan caadi ahayn ayaa hogaamiye waxaa loogu doortay Doctor Yuusuf bin Axmed bin Cuthaymiin oo isagu noqonaya hogaamiyaha ururka iskaashiga Islaamka. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.